Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegeysan doontaan qaar ka mid a madaxweynayaashii hore Puntland oo ka hadlay diyaaraddii gargaarka sidee ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dhowaan laga celiyey Boosaaso, shaqaaqana ay ka dhalatay.
Waa Sacdiye Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikalkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabka baa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusime ah, ku-xigeenna shaqa kuma leh.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Marka waxaa jira dad si qarsoodi ah badeecadaha ku keena, qaas ahaan kuwa daruuriga ah, raashinka, burka, saliidda, sokorta, baastada. Kuwaasna waxay la kulmaan dil iyo hantidii oo laga gubo, macaldameerihii oo la dilo.
Waa degmada Waajid oo go'doona muddo ku dhow 8 sano oo xaaladda nolosha ay sii adkaanayso, iyadoo si joogtaa loo gubo gaari dameerada degmada u wada cuntada iyo alaabooyinka kale. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Suuriya kadib duqeyn diyaaradeed. Haddaba ninkan kaalin intee le'eg ayuu Daacish ku lahaa?
Ma aha ninka ugu koreeyo Daacish, maaha, mana aha ku-xigeenkiisa, laakiin waa waali meesha ugu muhiimsan oy hadda isku aruursanayaan oo Suuriya ah ayuu wuxuu ka yahay madax. Marka ma gaarsiisana heerka Abubakar Bagdaadi iyo Ibraahim Alhaashim Alqurashi, ma gaarsiisano.
Kulan maalintii labaad maanta magaalada Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Tirada dadka ay saameeyeen abaaraha ee kusoo qulqulaya magaalooyinka oo sii kordhaya, qiimaha lacagta euro aad hoos ugu dhacday iyo wararka cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdille iyo Axmed Nagaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Maxamed Sheegi. Ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay in uu faray militariga iyo booliiska inay sameeyaan wixii suurtagal ah si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta, kadib markii kumanaan dibadbaxayaal ah ay kasoo horjeesteen xaaladda degdega ah, kadibna ay xoog ku galeen xafiiskiisa Colombo. Hadal laga sii daayay telefishinka ayaa Mr Wickremesinghe waxa uu ku sheegay in uu magacaabayo guddi ay hogaaminayaan taliyayaasha militariga iyo booliiska si ay xaaladda sideedii hore ugu soo celiyaan. Waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha ay doonayaan in ay ka hor istaagaan gudashada waajibaadka loo igmaday ee ah kusimaha madaxweynaha, magacaabistaas oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku. Dibadbaxayaasha ayaa mar sii horreysay la wareegay telefishinka dowladda, waxayna muddo kooban la wareegeen qaybta wararka. Kanaalka ayaana haatan hawada ka maqan. Madaxweyne Gotabaya Rajapaksa ayaa u baxsaday dalka Maldives. Dr. Paikiasothy waa aasaasaha iyo agaasimaha fulinta ee xarunta isbeddelka siyaasadda ee Sri Lanka. Wuxuu BBC-da u sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu si rasmiya isu casilo ka hor inta uusan baarlamaanku ku dhaqaaqin doorashada qofkii bedeli lahaa.
The key thing is that he was supposed to hand in.
Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah inuu u dhiibo warqadda iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka, taasina weli ma dhicin inta la ogyahay. Maxaa yeelay mar haddii taasi la sameeyo, baarlamaanka ayaa u jihaysan kara doorashada madaxweyne cusub. Markaa su-aasha dul hubanaysa wax iska weydiinta dowladnimada halkaa ayay kusoo afjarmaysaa.
And getting on with the question of government.
Pope Francis ayaa magacaabay guddi ka kooban saddex dumar ah, laba sooro iyo qof caadi ah. Guddigaas oo markii hore rag keliya ahaan jiray, kuwaas oo kala taliya doorashada hogaamiyayaasha kiniisadaha. Horaantii bishan Boobka ayaa sheegay inuu doonayo inuu dumarka siiyo jagooyin heer sare ah oo dheeraad ah. Saddexda dumarka ah ee hadda loo magacaabay Vaticanka ayaa baari doona diiwaanka hogaamiyaha kiniisadaha, kadibna waxay kala talinayaan boobka qofka ay markaasi tahay in la doorto. Kiniisadda Katoliga Romanka dumarku weli ma noqon karaan hogaamiyaasha kiniisadda ama xataa wadaadada, laakiin Pope Francis waxa uu sheegay in uu fursad siin doono haweenka si ay u hogaamiyaan waax kasta oo ka tirsan Vaticanka. Madaxweyne Biden ayaa booqasho ku tegay Israa'iil, halkaas oo uga bilowday safarkiisii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe, waxauna la kulmi doonaa hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin. Xaflad soo dhaweyn ah oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ku tilmaamay Mr. Biden saaxiib dhab ah oo taageera Israa'iil. Mr. Biden waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid adag, islamarkaana uu markaan safarkan u adeegsan doono sidii uu xiriirka usii horumarin lahaa. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ka hadlay doorka madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga.
Today, winds of peace are blowing from North Africa across the Mediterranean to the Gulf.
Maanta dabaysha nabadda ayaa ku dhufanaysa waqooyiga Afrika, badda Mediterraneanka ilaa gacanka Khaliijka.
This trip, Mr. President, is your journey of peace from Israel to Saudi Arabia, from the Holy Land to the Hijaz.
Mudane madaxweyne, waa safarkii nabadda ee aad ku martay laga bilaabo Israa'iil ilaa Sacuudiga iyo dhulka barakaysan ee Xijaaz.
I hope and pray it will help advance a regional vision of prosperity, integration,
Waxaan ku rajo weyn yahay oo aan ku duceeyaa in la helo aragti dhammaan gobolkeenna u horseeda barwaaqo, isdhexgal, nabad iyo xasillooni.
peace and security for our entire region.
Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxaabay saddex qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen dhimashada 21 dhalinyaro ah oo bishii hore ku dhintay goob lagu caweeyo oo ku taal magaalada East London. Waxaa lagu eedeeyey in ay khamriga ka iibinayeen carruurta aan qaangaarin. Dhibanayaasha ayaa istaagga ka wada dhacay xilli ay ka qaybgalayeen xaflad lagu dabaaldegayay dhammaadka imtixaanaadkii bartamihii sanadkan. 26 kale oo cisbitaalka la dhigay ayaa laga soo saaray. Warbixinada cilmi baarista sunta ayaana weli xaqiijin sababta dhabta ah ee dhimashada dadkaas. Dhakhaatiirta ayaa soo jeediyey in laga yaabo in dhalinyaradu ay neefsadeen ama ay cuneen walxa sun ah. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taal Jabaan ayaa ku amartay afar maamule oo hore madax uga ahaan jiray shirkado koronto inay bixiyaan $95 bilyan oo magdhow ah kadib markii ay markaasi ka hortegi waayeen shilkii nuclearka ee Fukushima sanadkii 2011-kii. Kiiska ayaa waxaa maxkamadda keenay saamileyda shirkadda TEPCO. Xukunka ayaa ah kii ugu horreeyey ee lagu helo madaxda shirkadda. Sanadkii 2019-kii, sanad saddex ka mid ah afartii maamule ee lagu khasbay inay magdhow bixiyaan ayaa lagu waayay wax dembi ah. Qareen u doodaya saamileyda ayaa qiray in aanay suurtagal ahayn in maamulayaashu ay dhammaan magdhowgaas bixiyaan. Warkii caalamkuna waana intaasi sheeg.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo inoola socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horeynay magaalada Hargeysa waxaa maanta kulankii labaad ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland Muuse Biixi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Kulankan ayaa aad looga dooday arrimaha doorashada iyo furidda ururada mucaaradka, waxaana arrimahaasi la socday Xasan Galeyd oo goor hore sii horeysay iiga warramay bal kulankaasi iyo waxyaabihii lagu soo qaaday.
Kulankii saddexaad ee foolka foola oo ay yeeshaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka dhacay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankan waxaa lagaga hadlayaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku salaysan qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasiga. Mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca xukuumadda iyo mucaaradka oo labadaba aanu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in maalinta beriya mar afraad la ballamay si halkii looga sii amba qaado wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ee arrimahaasi doorashada lagaga wada hadlayo.
Marka maxaa laga filayaa kulanka laysku soo noqonayo laftiisa?
Kulanka la isku soo noqonayo maalinta beriya, maanta waxaa laga sheegay in labada qoloba ay soo gudbiyeen ajandayaashooda ama doodooda la xidhiidha waxyaabaha ay ku doodayaan. Tusaale ahaan, xukuumadda Somaliland waxay soo gudbisay in ay door bidayso amaba ay doonayso in lasoo hormariyo furista ururada siyaasiga, halka xisbiyada mucaaradkuna ay soo gudbiyeen doodooda la xidhiidha in ay doonayaan in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada. Labada qoloba waxaa lay sheegay in ay hab qoraala kusoo gudbiyeen dooda ay qabaan. Marka maalinta beriya waxaa la filayaa in la gudagalo ajandaha ee laga doodayo.
Marka la eego hadalhaynta dadka, maxaa laga filan karaa bay leeyihiin dadku kulamada natiijooyinkooda?
Dadku inta badan waxay filayaan runtii dee in uun heshiis laga gaari karo oo dadku Somaliland markaa taariikhdeeda eegto murano kuwan ka adag ayaa soo maray oo mar kasta oo doorashadu soo dhawaato khilaaf siyaasiya iyo mid sharciya ayaa yimaada. Marka xal uun baa laga gaari jiray. Marka dadka inta badan Somaliland waxay u dhegtaagayaan oo ay leeyihiin sidii taariikhda Somaliland lagu yaqaanay waxaa suuragala in laga heshiiyo khilaafka taagan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xasan Galleed.
Ninka haysta ciyaaraha horyaalka orodada ee Mo Faarax ayaa sheegay in uu ku diirsaday in dowladda Ingiriisku ay sheegtay in aanay qaadi doonin wax tallaaba ah oo la xiriira muwaadinimadiisa, kadib markii dukumenti ama documentary BBC da ka sii daayay ku sheegay in dalka Ingiriiska lagu keenay si sharci darra ah isagoo wiil yar ah. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Isniintii ayay ahayd markii Mo Faarax uu sheegay in magaciisa dhabta ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, laakiinse uu jinsiyadda Britain ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Tan iyo shalay waxaa Mo Faarax soo gaarayay fariimo lagu taageerayay oo uu ka helayay dunida dacalladeeda. Ma aanan jeclayn inaan xitaa uga sheekeeyo qoyskayga, ayuu yidhi, laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaan sameeyey dokumentarigan si aan dadka ugu muujiyo xaqiiqada wixii igu dhacay xilligii carruurnimada, ayuu sii raaciyey. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in saraakiil khubaro ah ay iminka qiimeynayaan wararka la hayo ilaa iyo hadda ee la xiriira wixii qabsaday Sir Mo. Hadal ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in ilaa iyo hadda aysan wax warbixina oo gaara helin. Waxa kaloo ay intaa ku dareen in la rumaysan yahay inay jiraan dad addoonsiga casriga ah dhibanayaal u ah oo ay carruurna ku jiraan, kuwaasoo ku sugan degmooyinka magaalada London. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay inaan baaritaan lagu samayn doonin arrimaha ku saabsan jinsiyadiisa. Warkaas markii uu soo baxay ayaa dareenkiisa Mo Faarax wuxuu uga warramay BBC-da.
It makes me relieved. You know, for me, this is my country. It wasn't for Alan and the people who supported me throughout my
Tani way i dejisay. Tani waa dalkayga. Haddii aanay ahaan lahayn Alan oo ah macalimadeyda ee dadkii garab istaagay xilligii carruurnimadeyda, ma aanan ku dhiiran karin inaan qaado tallaabadan. Sidaas darteed waxaa jira dad badan oo abaal ku leh noloshayda, gaar ahaan xaaskayga, taasoo igu caawisay shaqadayda in muddo dheer ah, sidoo kalena ii muujisay calool adeyg ah inaan sheekadan ka hadlo kuna dhaqaaqo oo aanay wax dhib ah iga soo gaaraynin.
throughout my career, and it gave me the strength to come and talk about and telling me it's okay to do this.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay BBC u sheegtay in carruurtu aysan shaqo ku lahayn marka jinsiyadooda ay ku helaan si khiyaano ku dhisan. Xaaska Sir Mo Faarax oo la yidhaahdo Taniya waxa ay sheegtay inay laabqaadantay kadib markii ay maqashay noloshiisii hore ee runta ahayd. Waxa ay tiri, dareenkaygii ugu horreeyey waxa uu noqday niyad jab iyo murugo, laakiinse waxa aan sawirtay Mo oo ah ilmo 9 jir ah oo aan kaalmo haysan oo nugul, kadibna waxaan dareemay caro aan u carooday dadkii sidaa u galay, ayay tiri xaaska Mo Faarax. Warbixin ay BBC-da qortay oo ku saabsan documentary laga sameeyey nolosha Mo Faarax waxa ay sheegaysaa in BBC-du ay raadisay haweeneydii London keentay si loo waraysto, laakiinse ay wax jawaaba laga helin. Waxay warbixinta intaa ku daraysaa in macallinkii jirdhiska u qaabilsanaa iskuulkii uu dhiganayay Mo Faarax uu ka caawiyey sidii uu u heli lahaa qoys korsada. Waxaa macallinkaas uu ka caawiyey Mo Faarax inuu helo jinsiyadda iyo baasaboorka Britain si uu uga qayb qaato tartamada ciyaaraha fudud ee caalamiga ah. Dokumentarigaas caawa 11-ka saacadda Afrikada Bari marka ay tahay ayaa laga sii dayn doonaa channelka TV-ga ee BBC One.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Farole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed ka diray shaqaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay dadku dhinteen. Isniintii ay ahayd markii diyaarad raashin gargaar siday oo ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad laga celiyey garoonka Boosaaso, taasoo sababtay in iska horimaad uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland. Haddaba Axmed Mursal Xuseen ayaa la kulmay mas'uuliyiintaas oo su'aalo ka weydiiyey baaqa ay dirayaan, waxaana ku hormaraya Cabdiweli Cali Gaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay adeer waraysiga. Marka koowaad, horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku le'etay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogabado. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meesha ay ka dhacday dhib weyn, dhibkaasna kolle cid baa mas'uuliyaddeeda iskale, waana ka hadli doonaa. Baaqa aan dirayna marka waxaa weeye dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo.
Waa tahay, meesha sidaa xuftay madaxweyne, dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, khasaaro dhaawac iyo dhimashada waa yimid. Yaad u jeedinaysaan mas'uuliyadda inay qaadayaan falka halkaa ama dhibka halkaa ka dhacay?
Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaanu u cambaareynayna haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, ujeedda keliya loo galana Puntland weeye. Dembigaasna waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idanka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh ugu horreysa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda Puntland, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba la ekaatay wax aan lala socodsiinin dhibaatinka iyo hawsha iyo meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale, waxaan ugu maqaalaa saanu kulle aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horreeyaan in arrintaa laftigooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadeen sida ku dhaceen.
Senator Cabdiraxmaan Faroole, odayaashii deegaanka tihiin, Nairobi ayaad baaq ka diraysaan. Soo ma habbooneen in arrintan aad faragelisaan oo meesha tagtaan, maadaama dhibkaan uu horey uga dhacay meesha?
Waqtiga xaadirka ah oo hadda la joogo, anugu haddeer aanba ka imi, Cabdilina waa joogay. Dee meeshu iyadoo dibadda laga joogo iyo iyadoo la joogo labadaba mas-uuliyad baa naga saaran, meesha nagaga beegan baanu ka oranaynaa. Hadda bal marka ugu horeysa, bal wixii dambe gacan la gaaray, waxaanu diraynaa baaq baan ka soo saaraynaa wixii ka dhacay meesha. Annagoo odayaasha halkaas fadhiya waayo madaxweynihii hore aan labaduba meesha kasoo shaqaynay aan ugu horeyno. Baaqaasna waxa weeye tacsiira guud oo raggii halkaa ku dhintay oo difaaca dalka ahaa oo lagu tiigsanaa oo weliba magaalada Boosaaso gaar ahaan si gooni u soo saraysay halkaa laysku laayay. Dhibaatadaas baanu ka tacsiyanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay naxariisto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaalada caasimadda ahayd oo ay dowladdii hore madaxweyne ku-xigeenkii iyo ku-sugay ahaa uu fadhiyo, intay soo dhinac marnay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo gudahalkaa ka jiray qaarkood inay iyaga nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadaa arrintaa mas-uuliyadeeda iskale, ciidamo lama wadaagto hore iyo gadaal midna. Waa Shacbiye Muxuahay Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikelkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabka baa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusimo ah, ku-xigeenadu shaqa kuma leh. Ku-xigeenadu madaxweyne gudoomiye ku-xigeen guddoomiyaha baarlamaanka ayay kusimo u ahaan karaan, uma ahaan karaan madaxweyne.
Mas-uuliyadda dhibkaas dhacay ee Boosaaso ka dhacay waxaad dusha ka saarteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka. Ma ku muuqataa si uun in Puntland ay mas-uuliyad dhinaceeda u qaadi karto arrinta halkaa ka dhacday?
Annagu waxaa deer arrintaas siday u dhacday oo filimku u samaysmay waa iska caddahay, taas ma leh cid layska weydiiyo. Waxa dowladda dhinaca kale oo loo yimi iyada ay leedahay uma aragno annagu haba yaraan.
Puntland sidaan la soconno ismaa loo baxsan jiray markay arrimahan oo kale dabcan dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in hawshan ay ismada laftigooda ku gaaban yihiin. Maxaad iyaga baaqa u diraysaa?
Walahi horta waxa weeye ismadu door bay leeyihiin Puntland dabcan saa sheegtay. Doorkooda dee doorka nabadeynta iyo mataqaana beelaha heshiisiintooda iyo wixii la xiriira weeye. Laakiin markay timaado dowladnimada iyo nidaamka dowliga, waxaa dowladda markastaaba dowlad baa ka jirta Puntland. Dowladdii markaa jirta ayaana mas-uul ka ah wixii la xiriira maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn intaba ayaa loo xilsaaray. Iyaga amniga ka mas-uula, iyagaa siyaasadda ka mas-uula, iyagaa dhaqaalaha ka mas-uula, iyagaa arrimaha bulshada ka mas-uula. Dowladda ayaa doorkaa iskale, in loo gacan dhaafana maaha. Laakiin yacni doorkoodii isimo iyo nabadoonnimo iyo ma taqaannaa iyo weliba lahaan jireen, weligood lahaayeen oo u bannaan yahay, waana looga baahan yahay marka inay doorkaas qaataan. Laakiin wixii midnimo la xiriira oo cidda laga keliya oo laga geli karaa Puntland waa dowladda Puntland weeye markii ay timaado nidaamka dowliga.
Waa tahay, dhibkaas dhacay oo haatan dadka badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, xaaladda halkaas hadda ay taagan tahay xaggee looga sii socon karaa oo maxaa halka kama dambaysta u aragtaan?
Aniga waxaan leenahay waxaa horta muhiim ah in nidaamka iyo qaab wada shaqayneed oo wanaagsani uu dhex maro dowladda federaalka dhexe iyo dowladda Puntland. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza waxaan rabnaa in calisaanqaad wanaagsan ay ku bilaabato xiriirkoodu.
Si fiican u wada shaqeeyaan. Markaas waxaa weye khilaaf Soomaaliya waa soo dowladay, mana rabno.
Kuwaasna waxay ahayd qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland oo u warramayay weriye Axmed Mursal. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samater oo mas'uuliyiintaas ay eedeeyeen ayaan isku daynay inaan dalkeeda jawaab ka helno, hase yeeshee nooma aysan suurtagelin in aan telefoonka ku helno ama ay kasoo jawaabto fariimihii aanu u dirnay. Markana aanu aadno dhinaca Ingiriiska. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka ayaa haatan wada codayn ay ku kala saarayaan sideed xubnood ee u soo haray tartanka hogaamiyaha xisbiga oo qofka noqdaa uu noqonayo ra'iisul wasaaraha. Natiijada codaynta ayaa lagu wadaa in ay soo baxdo 7da fiidnimo saacadda Afrika Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasina waxaa magaalada London inooga soo diray Mawliid Xaaji Cabdi.
Xildhibaanada xisbiga Conservative-ka ayaa haatan wada codaynta ay ku siinayaan codadkooda sideedda xubnood ee iskugu soo haray tartanka loogu jiro hogaamiyaha xisbiga, kaasi oo noqonaya ra'iisul wasaaraha. Sideedda xubnood ee xusul duubka ugu jira jagada ra'iisul wasaaraha waxay ka kooban yihiin afar dumar ah iyo afar raga, waxaana ay kala yihiin Kemi Badenoch, Suella Braverman, Jeremy Hunt, Penny Mordaunt, Rishi Sunak, Liz Truss, Tom Tugendhat iyo weliba Nadhim Zahawi, kuwaasi oo mari doona dhowr wareeg oo ugu dambayn laba qof iskugu soo hari doonto tartanka. Maxamed Ibraahim Hareere oo ka faallooda siyaasadda dalkani UK ayaa eegaya waxyaabaha lagu kala xulanayo xubnahan.
Xildhibaanadu waxay ku kala xulanayaan sideedda qof ee u taagan hogaanka xisbiga inuu xisbiga guul usoo jiidi karo oo la dooran karayo. Xubnaha iminka tartamayana waxay kasoo kala jeedaan labada garab ee xisbiga, midigta iyo bidixdaba. Kuwa ugu cadcadna xildhibaanadaas waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak iyo wasiirka ganacsiga ee Penny Mordaunt. Waxaa wareegyada isreereebka kadib laysu soo hari doonaa laba xildhibaan, labadaasoo la hordhigi doono xisbi weynaha, xubnaha xisbi weynaha, kuwaasaana kala dooranaya. Haddana Penny Mordaunt oo wasiirka ganacsiga ayaa la sheegay inay hogaaminayso. Xubnaha xisbiga ka tirsani waxay u badan yihiin dad waaweyn. Dadka qaar ka soo horjeeda hogaanka Rishi Sunak iyo inuu isa soo sharaxo ayaa waxay ku eedeynayaan inuu isagu sababay dhicidii ra'iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson. Marka waxaad arkaysay hadalhaynta ah in ninka midida daabkeeda qabtaa aanu jagada hananin, laakiinse taariikhda noocaasi taariikh saxa ma aha, oo dee mar bay dhacday oo 90kii Mrs Thatcher ayay ahayd oo Heseltine markii uu riday isagu lagu wareegin xukunka, laakiinse waxaa jiray 75kii oo Edward Heath markii ay Mrs Thatcher riday dee iyadaa hanatay jagadii hogaanka xisbiga oo noqotay hogaamiyihii mucaaradka, markii dambena ra'iisul wasaarihii waddankan. Marka xisbiga waxay eegayaan xubnahan isa soo sharaxay, qof kastaaba siyaasadiisa ayuu soo bandhigayaa. Laakiinse markaa dood baa ka jirta. Waxaa doodaasoo kale ugu weyn ay tahay cashuurahoo kale oo badana ay sheegeen in la dhimo, halka wasiirkii maaliyadda ee hore Rishi Sunak uu sheegay inay marka hore ay tahay sicir bararkoo lala dagaalamo, hadhow toolana laga fikiro in cashuuraha la dhimo.
Sideedda qof ee u sharaxan hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa laga doonayaa in qof kasta oo wareegga labaad u gudbiyaa uu helo codadka 30 xildhibaan. Labada xubnood ee iskugu soo hara wareegga ugu dambeeya ayaa geli doona loolan iyo inay codka ka raadsadaan xubnaha xisbiga, waxaana natiijadu ay soo bixi doontaa 5ta Sebtembar, markaasi oo la shaacin doono qofka bedeli doona ra'iisul wasaaraha xafiiska banaynaya Mr Boris Johnson. Mawlid Xaaji, BBC, London.
Waa tahay Mawliid, aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, aanu aadno dhinaca yuurada hadda ay haabaya. Lacagta yuurada ayaa heeraysa marka loo eego lacagta doolarka, iyadoo maantana ilaa iyo xalay ay muuqatay arrintaasi. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan marka hore inoo haya Axmed Nagaashe.
Lacagta yuurada waxaa la soo dersay qiimo dhicii ugu badnaa tan iyo intii ay lacagtaasi samaysteen waddamada Midowda Yurub, waxaanay haatan maraysaa in halkii yuuro u dhigmo $1, walow 2 maalmood ka hor ay 1 senti hoos uga dhacday taas. Arrintan ayaa waxay keenaysaa in sicir bararka suuqyada uu kor uga kaco intii markii hore la saadaaliyey.
Waxaanay taasi ka dhigan tahay in qiimaha yuuradu uu hoos u dhacay 12% sanadkan muddo 20 sano ah oo ku siman markii lacagtaasi ay soo baxday, maadaama oo dagaalka Ukraine uu isna keenay kororka qiimaha tamarta oo sidoo kale dhaawici kara kobaca dhaqaalaha qaaradda Yurub. Khubarada dhaqaalaha ayaa saadaalinaya in warbixintii ka soo baxday Bangiga Dhexe Midowda Yurub ee ahayd inuu si dhow ula soconayo sicirka sarrifku ay keeni karto inuu kor usii kaco qiimaha sarrifku, halka qaarkoodna ay sheegayaan inay suurtagal noqon doonto in bangiga dhexe toos u farageliyo suuqa, taasoo ah dhacdo naadira. Go'aanka Ruushka ee ah inuu xidho dhuunta gaaska ka soo qaada dalkiisa ee soo dhex marta waddamada Poland iyo Bulgaria ayaa sidoo kale wax laga saarayaa hoos u dhaca qiimaha lacagta euro. Dhanka kalena, Bangiga Dhexe Midowda Yurub ayaa isna ilaa haatan ka cagajiidaya inuu kordhiyo qiimaha dulsaarka si uu wax uga qabto sicir bararka, walow haatanba uu meel ba'an marayo.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashe. Haddaba si aan arrimahan wax badan uga ogaano ayaan waxaan u weydiinay Shaafici Shariif oo falanqeeya arrimaha caalamka.
Marka hore, lacagta yuroga iyo dollarka inay isku qiimo noqdaan waxaa u dambeysay 20 sano ka hor ama 2002-dii. Wixii waqtigaas ka dambeeyeyna mar walba waxaa qiimo sarreeya lacagta yuroga. Qiimo dhaca hadda ku imaadayna wuxuu ka dhigan yahay in ka badan 10% oo qiimaha hoos u dhacay. Marka arrintan ayaa waxay sii keenaysaa xilliga markii horeba Yurub ay la baalaadacaysay dhaqaale xumadii kasoo gaartay Covid-ka ayaa qiimihii hoos u dhigtay. Marka waa wax aan muddo hore u dhicin dhibaatadaasna ku keentay. Dabcan sababaha keena waa ay fara badan yihiin oo ilaa iyo saddex sabab ayay noqon kartaa.
Marka sababahaas maxaa ka mid ah?
Sababaha waxaa ka mid ah, waxay noqon kartaa midda koowaad ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo aan ognahay dhibaatada uu ku qaaday dhaqaalaha Yurub. Waxay kaloo noqon kartaa qiimaha saliidda ee Ruushka ee Jarmalka uu usoo gudbiyo oo laga yaabo in ayadana ay xiro oo dhibaato dhaqaale kaga imaan karto. Sidoo kale waxaa idin aada muhiim u ah oo in la xuso ay tahay in Maraykanka uu qiimaha dulsaarka lacagaha uu sare u qaaday, taasoo iyadana keentay marka ganacsatadii maalgashadayaashii inay u gadaan dhinacaas iyo Maraykanka ayaga oo dartooda ka dhex arkaya. Saddexdaas arrimood ayaa ugu waaweyn in ay qiimaha yuroga oo hoos u dhaco.
Masalan dalalkan hadda ee Afrika ku yaal oo kale, Soomaaliya ka mid tahay oo kale, sidee u saameyn karaa qiimo dhacan lacagta yuroga?
Saameyn badan ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya gaar ahaan. Waxaan ognahay ku badan inay nooshahay Yurub, taasoo mar waliba lacagaha xawaaladaha ee dalka soo galo oo lagu tilmaamo 33% ku dhawaad dhaqaalaha Soomaaliya uu ka imaado lacagaha xawaaladaha. Taas waxay keeni doontaa qiimo dhac aad u fara badan. Sidoo kale Yurub haddii ay qiimaha lacagtooda hoos u dhaco, laftarkeeda Soomaalida ku nool waxaa ku dhici doona wax loo yaqaano sicir barro, maxaa yeelay Yurub alaabaha loo keenay intooda badan waxaa lagu soo gadaa lacagta Maraykanka. Waxaa sidoo kale hoos u dhici doono lacagaha Soomaali badan oo maalgashi ku sameeya dalka Yurubna ku nool. Lacago badan ayay dalka soo gashtaan, dhulal ayay iibsadaan, ganacsiyo ayay ka samaystaan, taasna waa ay saameyn doontaa. Waxaa intaas kaloo dheer, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii fasaxyada. Soomaali badan oo usoo dalxiis tegi lahaa dalkii oo imaan lahaa oo ayaga dhaqaalihii qaybta qaadan lahayd, ayagana waxay u badan tahay in ay baaqdaan.
Hadda shidaalka oo kale sidee saameyn ugu yeelan kartaa iyadoo loo yahay xilligan in dhibaato badan ay ka jirto?
Si fiican ayay ugu yeelan kartaa, maxaa yeele waa waxyaabaha marka horeba aas-aas u ahaa, maadaama Ruushka wadamada OPEC ugu waaweyn oo shidaalka dhoofiyo uu yahay. Taasina waa sababta keentay inay maciishadii beerto isqaalowdo, dadkiina ay awoodi waayaan in ay noloshii ay markii horeba aad u hoosisay Soomaaliya ay kaga sii darto. Marka maxaa la shidaalka qaaloobay dagaalka Ukraine.
Masalan Ruushka oo kale, Ruushka asaga waxay lacagtiisu hadda ma sidii bay tahay mise waxay saameyn ku lahaan doonaa labadan lacagood ee iyaga laftigooda marba mid uu sare u kacayo?
Ruushka hore ayagu u saameysay, asaga laftirkiisa cunaqabateynta ay saareen Maraykanka iyo Yurub ayaa saameyn ku yeelatay. Marka waxa hadda dhibaatada keena ayaa waxay tahay aarsigii uu aarsanaya Ruushka, maxaa yeele Ruushka hore ayay u saameysay cunaqabateyntii Yurub ay saartay ee xagga dhaqaalaha, xagga shidaalka iyo xagga lacagaha. Waxaan ognahay bangiyadii Ruushka in loo diiday inay caalamka la ganacsadaan. Ruushka uu isku dayay xataa inuu yidhaahdo lacagtiiba waxa lagaga iibsado, taasoo iyana keenta marka dhaqaalihii ee Ruushka laftirkooda inuu hoos u dhaco. Marka Ruushka saameyntiisa hore ayuu u gaartay. Hadda marka waxa caalamka uu la dhibaatoonayo oo Yurub la dhibaatoonaysa ayaa waxa ay tahay aarsashadii Yurub uu ka aarsanayay Ruushka. Maxaa Ruushka wuxuu ku hanjabay in uu shidaalkiisa uu joojin doono, Doomihii Jarmalka oo ayaga shidaal badan u keeni jira masiibta loo geyn jira ayaa hadda la xasiraya. Jarmalka hore ayuu ugu dhawaaqay wixii ka dambeeyey 91-dii, waa markii ugu horreysay ee Jarmalka dhaqaalihiisa uu hoos u dhaco, uu galo wax loo yaqaano deficit ama minus. Marka shilo waxa hadda caalamka uu la cabanayo, Yurub ay la cabanayso, doolarka hoos ugu dhacay ayaa waxa ay tahay aargoosashadii Ruushka uu ku sameeyey Yurub.
Kaasina waxa uu ahaa Shaafic Shariif oo qadka telefoonka iigu warramayay. Haatan waxaan soo gaarnay 5:30 xilligii aanu idinku rogaal celin jirnay warkii caalamka. Axmed Mursal ayaa haatan inoo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay in uu faray militariga iyo booliiska inay sameeyaan wixii suurtagal ah si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta, kadib markii kumanaan dibadbaxayaal ah ay kasoo horjeesteen xaaladda degdega ah, kadibna ay xoog ku galeen xafiiskiisa Colombo. Hadal laga sii daayay telefishinka ayaa Mr Wickremesinghe waxa uu ku sheegay inuu magacaabayo guddi ay hogaaminayaan taliyayaasha militariga iyo booliiska si ay xaaladda sideedii hore ugu soo celiyaan. Waxa uuna sheegay in dibadbaxayaasha ay doonayeen in ay ka hor istaagaan gudashada waajibaadka loo igmaday ee ah kusimaha madaxweynaha, magacaabistaas oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku. Dibadbaxayaasha ayaa mar sii horreysay la wareegay telefishinka dowladda, waxayna muddo kooban la wareegeen qaybta wararka. Kanaalka ayaana haatan ka maqan hawada. Madaxweyne Gotabaya Rajapaksa ayaa u baxsaday dalka Maldives. Pope Francis ayaa magacaabay guddi ka kooban saddex dumar ah, laba sooro iyo qof caadi ah, guddigaas oo markii hore rag keliya ahaan jiray, kuwaas oo kala taliya doorashada hogaamiyayaasha kiniisadaha. Horaantii bishan Boobka ayaa sheegay inuu doonayo inuu dumarka siiyo jagooyin heer sare ah oo dheeraad ah. Saddexda dumarka ah ee hadda loo magacaabay Vaticanka ayaa baari doona diiwaanka hogaamiyaha kiniisadaha, kadibna waxa ay kala talinayaan boobka qofka ay tahay in la doorto. Madaxweyne Biden ayaa booqasho ku tegay Israa'iil, halkaas oo uga bilowday safarkiisii ugu horreeyey ee Bariga Dhexe. Waxa uuna la kulmi doonaa hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin. Xaflad soo dhoweyna oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa ku tilmaamay Mr Biden saaxiib dhab ah oo taageera Israa'iil. Mr Biden waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid adag, islamarkaana uu safarkan u adeegsan doono sidii uu xiriirka usii horumarin lahaa. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxaabay saddex qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen dhimashada 21 dhalinyaro ah oo bishii hore ku dhintay goob lagu caweeyo oo ku taal magaalada East London. Waxaa lagu eedeeyey in ay khamriga ka iibinayeen carruurta aan qaangaarin. Dhibanayaasha ayaa istaagga ka wada dhacay xilli ay ka qaybgelayeen xaflad loogu dabaaldegayay dhammaadka imtixaanadii bartamihii sanadkan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Xoolaha haysa jiray, xoolihii waa iga dhammaadeen, waxa aan haysta ma laha. Beeraa tacba jiray, beerta markaas waa la abuura eber, waa la abuura eber, waa la abuura eber. Marka ka sugaynaya buuraka macnaha waa luga ugu soo baxnay.
Waa qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha ay soo gaaraya magaalooyinka waaweyn. Sheekadaas way noo soo socotaa, hase yeeshee haatanna waxaa maanta xabsiga loo taxaabay madaxii hay-adda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka ee dalka Etoobiya, isagoo xarigiisa lala xiriirinayo fal musuq maasuqa, sida ay sheegeen booliska federaalka ee dalkaasi. Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Tadesse Ayalew, taliye ku-xigeenka biliiska federaalka waaxda baadhista dembiyada dalka, ayaa warbaahinta qaranka ee dalkan Itoobiya u sheegay in Mitiku Kasa, madaxii hay-adda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka, loo xidhay tuhun ah musuq iyo xisdabmarin uu la maleegtay mulkiilayaasha urur samafal oo maxalli ah laguna magacaabo Al-Shandai. Inkastoo warbixinta biliiska aan lagu magacdhabin magacyada mulkiilayaasha ururka samafalka ah, waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in biliiska dabagal iyo baaritaanba in muddo ah ku hayeen mas-uulka maanta xabsiga loo taxaabay. Tadesse Ayalew, taliye ku-xigeenka biliiska federaalka ee dalkan Itoobiya, waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda maxalliga ee Al-Shandai lagu magacaabo ay musuqday lacag ay ka heleen iibinta cunno iyo agab kale oo gargaar ah oo ay ku qaateen xeryo barakacyaal oo jirin oo ku kala yaal magaalooyinka Awaash, Naasareed, Injibira iyo goobo kale oo aysan joogin wax barakacyaal ah. Taliyaha biliiska u hadlay waxa uu sidoo kale tibaaxay in biliiska ay baaritaankooda ku ogaadeen in lacagahaasi la dhunsaday xaafadiisa loogu geeyey.
Mitiku Kaasa oo ah madaxa hay-adda maareynta khataraha masiibooyinka ee maanta xabsiga loo taxaabay. Mitiku Kaasa oo tan iyo 2019-kii kasoo ahaa madax hay-adda maareynta khataraha masiibooyinka ee dalkan Itoobiya, oo hay-adda u qaabilsan dalkan maamulka howlaha gargaarka ee malaayiinta Itoobiyaanka ee colaadiha abaaraha ay saameeyeen, ayaa sidoo kale ka mid ahaa guddiga sare ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha barakacayaasha ee dalkan. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, BBC, Jigjiga.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaas inoo soo gudbinaya. Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay muddo ku dhow 8 sannadood saaran tahay godoomin ay ku hayaan Al-Shabaab ayaa xaaladda nolosha iyo ganacsigu ay tahay mid aad u liidata, iyadoo gebi ahaanba ay ku dhowdahay inay istaagaan ganacsiyada. Gaari dameerada oo ah isha keliya ee ganacsatada ama ganacsiga lagu soo geliyay magaalada si dhuumaaleysi ah ayaa la kulma gubis cuntada saaran iyo in la dilo dadka wata, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ugu yaraan shan gaari dameer oo cunto iyo alaabo kale sidee la gubay. Si aan faahfaahin dheeraada oo arrintaas ku saabsan u helno ayaanu waxaanu waraysi la yeelanay Maxamed Xasan Macalin Ibraahim oo ah guddoomiyaha ganacsatada Waajid oo aan weydiinay arrimihii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray.
Horta Waajid guud ahaan waxay qayb ka tahay degmooyinka cunaqabataynta ay saaran tahay oo muddo ilaa 9 sano ah uusan wax gaadiid ah uusan soo gelin. Haddana ay u dheer tahay in wixii kaloo lug ku soo gala ama gaari dameer ha soo saarnaadaan ama gacan ha lagu soo sido ay dhibaato la kulmaan. Marka waxaa jira dad si qarsoodi ah badeecadaha ku keena, qaas ahaan kuwa daruuriga ah. Kuwaasna waxay la kulmaan dil iyo hantidii oo laga gubo, macal dameerihii oo la dilo. Shalay ugu dambaysay shan gaari la sheegay. Haddii marba hantida la qabsado, dadka mararka qaar laftooday la baxsadaan. Marka dhibaatadaas waa ay iska taagan tahay.
Maamulka degmada ama la socodsiiseen dhibaatada haysata ganacsatada, maadaama wixii soo geli lahaa markii la keeno oo ay yimaadaan hareeraha magaalada lagu gubayo?
Maamulka isaga ayayba howshiisa tahay, 24 saac u taagan, idaacadaha ka hadlaya, dowladdii la socodsiinaya, mar walba yacni khayladhaan ku jira. Marka iyaga wixii awoodooda ah iyo karaankooda ah yacni arrimana waa la socdaan, balse waa wax ka baxsan awooddii maamulkii heer degmaa, waa wax ka baxsan.
Haddii awooddii degmada ay ka baxsan tahay, maamulka kore maxaa ula socodsiin weyseen arrimahan?
Wallahi maamulka korenow wax hadda oo aan sheegi karno oo aan ka hayno ma jirto. Sanad ka hor bay mar dayaarad wax ku keeneen. Marka wax dayaarad lagu keenayna ummaddan kumanaanka kun qaxootiga ah, kumanaanka kun hore usii deganay, yacni wax anfacaya ma aha.
Kama hadlayna arrinta ku saabsan gargaar iyo waxaas, laakiin marka la fiiriyo go'doonka ay ku jirto iyo hareereynta lagu haayo iyo ciidamada kale ee dul saaran ee dhibaataynaya, maxaa wax looga qaban waayo oo xiriiro maamulka sare uga samayn weyseen?
Walaal, horta arrimaha hadda aan ka hadlayno waa arrimo yacni ummaddan baaba'san, laakiin arrimahaas waa arrimo yacni howlgal iyo ciidan iyo arrimaha u baahan. Aniguna kulley ma sheegi karo awoodooda heerkay la eg tahay. Hadday yacni awood u leeyihiin, wakti hore ayay yacni wadooyinkan isku furi lahaayeen. Marka kulley waxaan u malaynayaa in tabardari oo dhanka yacni awoodda ah ay jirto.
Hadda adinka guddiga ganacsatada degmada ahaan doorkiinu muxuu yahay?
Annaga doorka annaga wuxuu yahay in yacni tabarucaad aan samayno oo bal dukaamadii ay raashin yaalaan iyo ciddii kaloo ganacsi ah aan yacni wacyigelin aan ku samayno oo ciddii aan wax la gargaari karno aan siino. Kaalintaanada kolley waa intaa un inta ganacsato oo yani awooddeeda ay yar tahay ayaa isugu soo hartay. Marka kolley insha Allahu tacaala annagana dadaalkaanada haddii la yidhahdo meesha kama marna, in mar walbana aan dadka oo vulnerable ka ah liita mar walba inaan yani gacanta aan gaarsiino waa isku daynaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Xasan Macalin Ibraahim, guddoomiyaha ganacsatada degmada Waajid. Dadka ayaa waxa ay fikradooda kasoo dhiibanayaan qodobkan dhinaca Facebooka, waxaana ka mid ah Maxamuud Mukhtaar oo jooga Mandheere. Waxa uu leeyahay duleedka degmada Wadajira ee Waajid ee Al-Shabaab dadka ku dileen islamarkaana ay gubeen raashinka ay sideen, runtii waa dhacdo aad u foolxun, waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed Ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaanse Ilaahay uga baryayaa, yiri, inuu ka dulqaado. Badri Cabdulaahi Ibraahim ayaa isaguna waxa uu leeyahay duleedka degmada Waajid ee Al-Shabaab dadka ay ku dileen islamarkaana ay ku gubeen raashinkii ay wateen, runtii aad baan uga xumahay. Waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana Eeba uga baryayaa, yiri, dadkaasi xaqdarrada lagu dilay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka kasoo dhiibanayay fikradooda.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatanna dhinaca ciyaaraha waxaa inoo haya wararka ciyaaraha ku saabsan Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahan intooda badan waxa aanu ku soo qaadi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo weli ka furan qaaradda Yurub. Kooxda Leeds United ayaa weeraryahankooda Raphinha waxa uu iminka u diyaargaroobayaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, kadib markii labada kooxood ay ku heshiiyeen heshiiska ciyaartoygaas lagula kala wareegi lahaa. 25 jirkaas u dhashay waddanka Brazil ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo iminka 58 milyan oo yuuro la gaaray in lagu kala wareegsado. Labada kooxood ayaa waxa ay sheegeen in markaasi mabdi'iyan ay isla oggolaadeen in hawsha sidaa lagu dhammeeyo. Ha yeeshee waxaa la leeyahay heshiiska ugu dambeeya waxaa la gaari doonaa marka ciyaartoygu uu maro baaritaanka caafimaad. Laba xilli ciyaareed ayaa Raphinha waxa uu ka soo ciyaaray garoonka Elland Road ee kooxda Leeds, waxaana uu ciyaaray 65 ciyaarood oo kuwa Premier League ah. 17 gool ayuu u dhaliyey, waxaana uu dhigay ama caawiyey 12 gool. Kooxda Chelsea waxa ay wadahadal kula jirtaa difaaca kooxda Napoli Kalidou Koulibaly iyo kooxda Manchester City difaaca dambe ciyaartoyda uga ciyaareen Nathan Ake. Kooxdaas Thomas Tuchel uu tababaro ayaa waxaa la sheegayaa in iminka difaac la'aan ay hayso, gaar ahaana difaaca dhexe ee xagga gadaale taagan ama lambar 5 ciyaartoyda ka ciyaarta, kadib markii uu ka tegay Antonio Rudiger oo aaday kooxda Real Madrid iyo Andreas Christensen oo aaday kooxda Barcelona. Isla kooxdaasna Raheem Sterling ayaa waxaa la filayaa in 48-ka saacadood ee soo socda la xaqiijiyo inuu kasoo tegay Manchester City oo kusoo biiray kooxda Chelsea. Ciyaartoygaas weerarka uga ciyaara kooxda Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa sidoo kale inuu kooxda Chelsea u raaco magaalada Los Angeles oo ay ciyaaro saaxiibtinimo kusoo yeelan doonaan ka hor inta aanba lasii dhammaystirin soo wareegitaankiisa uu kasoo wareegayo kooxda Manchester City. 27 jirkaas ayaa waxaa la isku afgartay in 5 sannadood markaasi heshiis ah uu la saxiixdo kooxda Chelsea, iyada oo uu kusoo wareegay heshiis gaaraya 50 milyan oo geni. Josh Doig ayaa isna waxa uu ku biirayaa kooxda Hellas Verona ee dalka Talyaaniga, isagoo ka imaanaya kooxda Hibernian ee markaasi ka ciyaarta horyaalka Scotland. Wax naadigaas uu ku tilmaamay heshiis malaayiin doolar ku kacaya. Kooxda Hibernian ayaa waxa ay ogolaatay heshiis markaasi laacibkaas difaaca ka ciyaara lagula kala wareegayo oo markaasi iminka ku bilaabanaya 3 milyan oo geni. Muddo 4 sannadood ah ayaana heshiiska uu kooxda kula ciyaarayo miiska loo soo saaray. Ha yeeshee waxa ay sheegayaan in faahfaahinta dheeraadka ee heshiiska 20 jirkaas lala gelayo aan iminka shaaca laga wada qaadi doonin. Ugu dambayntiina kubaddii loo adeegsaday furitaanka ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Champions League ee 2022-ka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu iibiyey lacag gaaraysa 24,000 oo geni, si markaasi loogu faa'iideeyo hay'ad caawisa qaxootiga. Kubaddaas waxaa lagu bilaabay ciyaartii dhex martay Liverpool iyo Real Madrid ee ay ku wada ciyaareen garoonka Stade de France bishii May 28-keedii magaalada Paris. Ciyaartaas Oo Liverpool markaa looga badiyey 1-0 oo Real Madrid ay ku badisay. Lacagta waxa ay toos u aadi doontaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga, oo markaasi akawnkeeda ay ku dhici doonto si markaasi ay ugu daryeesho dadka qaxootiga ah. Wararkii ciyaarahana intaa noo joogeen.
Waa tahay, Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Iminkana sheeko ka duwan sheekooyinka maanta oo dhan hadlaysay oo sheeko aad u yaab leh oo xiiso badan. Waxaa la leeyahay ciidanka booliska dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay joojiyeen mooto bajaaj, laakiin marka ay joojiyeen maxay la kulmeen? Waxay la kulmeen wax aad u yaab badan. Dad tiro badan ayaa mootadaasi saarnaa. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa sheekadaas soo akhriyey oo inooga warramay.
Sheekadan waxay ka dhacday horta dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Uttar Pradesh, magaalo la yidhaahdo Fatehpur ayay ka dhacday dhacdadan. Bajaaj ayaa waxaa saarnaa 27 qof. Waa cajiib markaa maqasho 27 qof bajaaj saddex lugood ku socoto.
Anigu horta kolley Muqdisho bajaajyadu way ku badan yihiin. Bajaajka ugu badan ee aan isdhihi karo bajaajka aad bay u raran tahay, waxaa laga yaabaa inay shan qof saaran yihiin, oo hal qof uu la saaran yahay darawalka hore uu la saaran yahay, afar qofna ay gadaal isku ciriiriso.
Aad iyo aad.
Wax ka badan waxay ugu noqonaysaa wax kale.
Bajaajtanna waxay ku socotay xawaare aad u sarreeya, aad ugu ordaysay. Booliskii waddooyinka ku sugnaa ee gabaarida say u socdaan fiirinayay ayaa bajaajta ka shakiyey say u socoto. Marka meeshii ay joogeen gacmahii u haadiyeen, joogsaa la yidhi. Bajaajta way joogsan waysay, orday meesha ku mooday. Boolisku waa shakiyeen, marka waxay dhaheen ma daroogay wadaa, ma wax mamnuucay wadaa, maxay sidan ugu cararaysaa oo dadkiina booliskii gacanta u haadiyey ugu joogsan waysay. Isla markiiba gaarigay ka daba qaateen, way horgooyeen, way istaajiyeen. Markay joojiyeen, ninkii ciidanka booliska meeshaasi hogaaminayay waxay la noqotay wax la yaab leh. Soo dagaala yiri. Haddee kow, laba, saddex qof ayuu sila yiri kasoo degay bajaajkii.
Waxaa la yaab leh.
Shirow safuu geliyey dadkii. 27 qof ayaa laga tiriyey in bajaaj saddex lugood ku socoto ay saarnaayeen.
Laakiin Ciisow, dadku ma ka laalaadeen meel walba oo bajaajta amase gudahay ku wada
Maya. Gudahay ku wada jireen, bardaalna waa saarnaa.
Wax kale.
Wax kaloo cajiibay noqotay, Shilow. Marka boolisku waxay sheegeen markiiba in ay bajaajtii qabteen iyo ninkii. Dadkii maysan sheegin wax laga yeelay, laakiinse ninkii lahaa waday bajaajta iyo asagaba waxaa la geeyey xabsiga.
Marka markii xabsiga la geeyey maxaa lagu yiri ayagii? Maxaa lagu ma dembi baa lagu qaaday?
Dambiyaa lagu qaaday, sababtoo ah bajaajta Hindiya waxaa la ogol yahay inay saddex qof qaado. Markii la casriyeeyo oo kuwa waxaa jirta mogtahay loo dheereeyo gadaal damba oo kuraas kale lagu daro, waxaa la ogolyahay lix qof inay qaado. Hindiyana waa ogta bajaajta waxay ka tahay wax weyn bay ka tahay, sababtoo ah qaarkooda la xarmaa oo la hagaajiyaa oo maaragtay sancooyin kale lagu daraa. Marka waana gaariga ugu fudud ee magaalada lagu dhex wareegi karo markii zaxmadda ay badataa oo wadooyinka hadda Hindiya gaari maanta kuma gudbi kartid, waa og tahay, oo meel 30 daqiiqo loo socon kara iyo waxay soconaysaa 4 saacadood gaari haddaad ku jirto. Marka bajaajta iyada luqluqyada maraysaa, xaafaday dhex maraysaa, way ku geynaysaa. Marka ninkii waa la qabtay, waxaa la yidhi sharcigaad ku xadgudubtay, maxkamadda sugaya haddii la geeyo.
Laakiin ma laga yaabaa, Ciisow, dadkan sidaa bajaajta isugu soo dhoobay inay hal meel u wada socdeen?
Laga yaabaa in hal tuulo ay socdeen, sababtoo warbixinta hadda ay BBC baritaan ku qortay wax cajiib ay noqotay. Maalmaha soo socdana way sii dabageli doonaan oo wax laga samayn doonaan.
Marka maxaa laga yiri dadkii, maxay ka yidhahdeen?
Dadka Hindiya arrintan cajiib ay ku noqotay. Qaarkood way la yaabeen, waxay leeyihiin nafsada dadku halis geliyay. Kuwa kalena waxay leeyihiin ninkan bajaajtan 27-ka qof qaaday waa in lagu daro dhacdooyinka buugga caalamka ee Guinness World Book of Record laga qaado, sababtoo ah 27 qof ay qaaday.
Runtii.
Hase yeeshee, Shilow, dadka Muqdisho jooga bajaajta way isticmaalaan, saddex qof ka badan inaysan qaadan ayaan anagana maaragtay BBC da aan u sheegana, sababtoo ah kulama talinayno hadda dadka in ay maaragtay bajaaj 27 qof ku qaadaan.
Laakiin awood badnayda baa bajaajta laftigeeda.
Waa mid hadda la ogaanayo oo baaritaankeeda u socdo.
Waa tahay, si aad waa mahadsantahay. Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ciise Xaaji Cabdulle oo sheekadaas yaab kale iga warramayey. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish oo Dagaalantay dalka Suuriya kadib duqeyn dhinaca cirka ahayd. Bayaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in Maahir al Awal oo ka mid ahaa shanta hogaamiye ee ugu sarreeya xagjiriinta adduunka oo dhan, wuxuuna si xad dhaaf ah u baadigoobeyey oo horumarinta shabakadaha Daacish ee ka baxsan bariga dhexe aan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jirin dad rayid oo wax ku noqday howlgalkaas ka dhacay agagaarka Jindawruus oo waqooyiga galbeed ee Suuriya. Afhayeenka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan ka hortagga khataraha ka dhanka amniga gobolka. Weerarkan oo dhacay maanta oo dhacay Talaadadii ayaa ku soo beegmay 5 bilood kadib markii hogaamiyaha Daacish Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qurayshi uu isku qarxiyey weerar ay ciidamada gaarka ee Maraykanka ka fuliyeen gobolka Idlib. Si aanu arrimahan wax badan uga ogaano, waxaanu weydiinay Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ah falanqeeye arrimaha Carabta.
Nin aad loo yaqaana ma ahayn. Markii ugu horreysay magaciisa waxaa la ogaaday 2015-kii iyo 2016-kii oo Turkiga qaraxyo laga sameeyey, dad way ku dhammaadeen. Dadka qarsoonu ka mid ahaa oo nimanka Daacish ah, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu yahay shanta ugu sarreysa ee ururka Daacish, inuuna yahay waaliga Shaam. Marka intaas ayuu madax u ahay Suuriya, waxaasan madax u ahay magaalada Cifriid ayaana lagu dilay. Hadda wuxuuna joogay dhanka Turkiga u dhow, Xalab ayuu joogay meel ka mid ah. Marka sidii loo dilay hogaamiyihii ugu horreeyey ilaa haddeer waxaad moodaa in si fiican loo dhexgalay Daacish oo Maraykanka dhexdeeda uu maamulanahayo, oo qofkuu rabo markuu ka dhamaysto ama macluumaadka ama kan in markii rabo la dilaayo moodaa hadda ayaa lagu.
Muddooyinkan dambe dhowr qof ayaa laga dilay. Marka sida sahlan ee mararka qaar ay u imaanayaan weeraradaas, maxaa lagu fasiri karaa?
Markii la rabo in la dhex galo urur argaxiso sidaan oo kale, dad baa hoos looga soo beeraa, iyaga iska dhiga inay yihiin dad daacad ee ururka, oo qaarkood marka qaar mayal adag iska dhig. Kadibaa marka ay way ku koraan, marka ay ku koraan dee meela koray tagaan ayagoo weli u shaqaynayo sirdoonkii dowladdaas soo dirsatay, khaasatan dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo wax la mid ah. Marka waxaad moodaa hadda in Daacish la gaaray meel si fiican loo dhex galo, la og yahay dadka odayaasha ah waqtiyadii shiraayiin iyo meelahay degan yihiin.
Ninkan muhiim ma u ahaa sida Abubakar Albaqdaadi iyo kale iyo raggii waaweynaa, masalan heerka Usama iyo ma soo gaarsiisnaa?
Ma soo gaarsiisanayn. Ninkii ugu dambeysay la dilay Ibraahim Alhaashimi Alqorashi aa la dhihi jiray oo lagu dilay asagana meelahaas, oo wuxuu ahaa nin aad cilmi diinna leh, dhanka kalena xoog ku leh xagga ciidamada. Bishii February ayaa la dilay. Waa ninka Abubakar Baqdaadi ku xigay. Ninkan ma aha ninka ugu koreeyo Daacish, maaha, mana aha ku-xigeenkiisa, laakiin waa waali meesha ugu muhiimsan oo hadda isku aruursanayaan oo Suuriya ah ayuu ka yahay madax. Marka ma gaarsiisana heerka Abubakar Baqdaadi iyo Ibraahim Alhaashimi Alqorashi, ma gaarsiisano, laakiin waa nin aad muhiim ah mar haddii uu maskaxdiisa saareen lacag badan, oo haddana uu ahaa nin aad u fircoon oo dagaalyahan ah sida la sheegay, oo meelo badan camaliyad ka soo fuliyey oo Turkiga ka mid tahay. Waxyaalaha layaabka waxaa waa Turkiga in lagu qabtay hadda kahor, haddana la sii deeyey waqtiyadaas 2016-kii, oo haddana uu meeshaan isagoo jooga la arka. Waxyaalaha layaab kale ka mid tahay. Marka waa ninka wuxuu ka mid ahaa shanta ugu sarreyso Daacish uu ka mid ahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ka soo cararaya deegaanadooda oo ay si fiican u saameysay abaarta waddanka ku dhufatay, iyadoo boqolaal qoys oo cusub ay ku biirayaan xeryaha gudaha ku yaalla ee barakacaya magaalooyinka waaweyn. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa booqday dad cusub oo ku soo biira xeryaha ku yaalla banaanka magaalada. Warbixintan ayuuna inooga soo dhigay.
Xoolaha haysa jiray, xoolihii waa iga dhamaadeen, waxa aan haysta ma laha. Beeraa tacba jiray, beerta markasta waa la abuura, eber waa la abuura, eber waa la abuura, eber. Marka kasi wayniya buuraka macnaha waa luga ugu soo baxnay.
Waa Sahra Mursal Axmed oo ka timid miyiga fog ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo abaar darteed xoolihii ay ka dhammaadeen, beerihiina u bixi waayeen. Waxay waddada dheer ee u dhaxaysa Buurhakaba iyo Muqdisho la soo martay shan carruur oo ay dhashay. Jidku sawma wacnayn oo duruufaha busaaradeed ee dul hoganayay ayaa keenay inay iska bixin kari waayaan lacag ay gaari ku raacaan, inkastoo markii dambe dad muxsiniin ay waddada ka soo qaadeen.
Jidkaa soo marnay sidii macnaha oo unaga soo daalnay oo baaha iyo oon haraad kaw naga soo siiya. Marka taqa muslina Ilaah noo bixiyey, lacag la'aan naga soo qaaday, amaran na keenay.
Saare iyo carruurteeduba waxay hadda wajahayaan duruufo nololeed oo aad u adag, iyagoo ku soo biiray xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaalla duleedka Muqdisho.
Caruurta xaaladooda laahi ma qiyaasan. Markaas waa lee hooy waa cunaa rabnaa ay leeyihiin, waxa uu haayna ma laha, jiif fiican ma haysano, cuno fiican ma haysano. Dad walaal macnaha bari warsa ka imaaday, ku dhawey ka imaadeen, wixii dhawey ka imaaday, wixii marka ka imaaday. Adi waa la isku dhex jiraa. Sitooro dilishaa bandheegtay, sitooro dilishaa banana inaga dad macnaha oo qofba meel ka yimaado, macnaha oo meesha qofka walaashaa macnaha ku soo kordhigay aa askana.
Qulqulka qoysaska ka soo cararaya abaarta iyo gaajada ku habsatay deegaanada koonfurta Soomaaliya ayaa laga arki karaa xeryaha dadka gudaha ku barakacay, iyadoo maalin kasta ay qoysas hor leh oo diifi ka muuqata ay soo gaaraan. Ibraahim Sagaar iyo qoyskiisuba dhowaan ayay yimaadeen, welina gaajadii iyo dhibtii ay ku muteen deegaanadii ay ka yimaadeen ayaa ka muuqata oo cid gurmatay lama hayo marka laga reebo dadka ay ku soo kordhegeen.
4 awo iyo 4 maalana jidkuuga jir waayiilyaal oo maaragtay oo 80 jir ah sariirta meesha ku soo dhaafna oo abaaraan soo burasi, beer malah, hoolo malah, walaalow, saasaa jirtaa, saasaa ogaanaysa.
Waddada ka waran intaad soo socoteen?
Waddada 4 maalin iyo 4 awa jid ku jirna, ba la'aan, ilmaha ma arko way sida rafaadaas ku jirnaa, saana jirta walaalkay.
Marka halka timaadeen xaalkiina waa sidee?
Bii la'aan, ba la'aan, hungur la'aan, saana jirta.
Carruurta xaalkooda ka waran?
Caruurtay in waa soo dhaafna 80 jeer, waayiyaal wax dhintan waa jiraa hadda gadaashayna aan maqlo hayn.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Maalmahan waxaanu soo wadnay warbixino la xiriira warbixinada hore uga baxay idaacadda BBC da qaybta af Soomaaliga, iyadoo ku aadan 65 guurada aasaaskii ama furitaankii laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Maantana waxaanu idiin haynaa waraysi wariyihii hore ee BBC da Xaqiiqan uu la yeeshay Sadiiq Faarax Haybe oo ah doobile ku nool magaalada Jigjiga oo sababo la xiriira xirfadiisuna ay dhibaato ka soo gaartay.
Ninkan in badan buu qurbajoog jiray, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanayo inuu ka soo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku eedaynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arko maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaa weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan lahayn, nolol xayaataan ku soo korray, sharaf baanu lahayn, xusi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan ku soo baxay meesha uu joogayaan geeska hore xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meesha shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan oo dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi annaga de way noo dhammaatayba. Keligeyna ma aheesaan reerunahay, ruuxa laba madaxu dhulka ku dhuftay, kuwii dabaduu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan u soo diraynaaye, waxaanu faraha la galay ha ka baxo. Nin hadda calala dad leeyahay saas ugu foorarsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane.
Meesha.
Dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinda Shugri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doodiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsanin. Xitaa biilkaama raba baan ku idhi, ha iga shaqaynin doobiile. Wuu iga qaadan waayo, maxaan ku dhahatay, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waayo aan kana gey waayey, sidii qof waalan baa looga samri waayo aan ka gey waayey, maxaan ku dhahay toy ka geenaanshaha un baan kula socdaa. Xitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
Mayo, iima muuqato aniga. Xitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato, inuu sharaftiisa ku deeyo bay ila tahay.
Waa taa warbixintaas waxay warbixin hore oo uu sameeyey weli BBC da Jigjiga Xirfad, oo waxayna ku saabsanayd arrin la xiriirta doobile, markaa xirfadiisa ay dad badan ku eedeynayeen. Barnaamijka inta aanu ku jirnay waxaad soo maqasheen warar kala duwan, warbixino iyo weliba faalooyin kala duwan. Waxaadna ka heli doontaan oo aad ka heli doontaan qaybaha Facebooka iyo weliba qaybaha baraha bulshada sida bbcsomali.com. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.